Baktiga u xalaala biilkiiba lama helayo. Kunkii farane biilka ee wax la siisan lahaa dadka reer Jabuutina ma helayaan.
Xamsow, iikaadii, waxaan doonayaa inaan hal mar ku celiyo Twitterka aan soo dhigay. Amxara News Service baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlayaan dowladda Etoobiya toddobaadkan oo dhan waxay la shiraysay diaspora iyo mucaaridkii Eritrea iyay la shirtay iyo rag kale oo mucaarid oo Cafar ah. Waxa lagu tababarayaa bay Amxaaradii tiri meeshii Tigreega TPLF laga kiciyey iyo dhulka Canfarta iyaa lagu tababarayaa rag Canfar ah iyo rag maxay ahayd Eritrean oo siyaasa Afwerki kasoo horjeeda. Arrintan dee saameyn badan bay Jabuuti ku yeelanaysaa. Maantay soo qoreen. Itoobiyana dee way usoo weysiisatay inay dagaalkaas si ay doontaba u gasho. Dagaalka ay kolley haddii halkaan lagu tababarayo, dee Jabuutina wuu soo gali doonaa. Eritreana dee waaba u diyaaray siyaasa Afwerki u malayaa. Arrintaas waa arrimaha u muhiimsan imika meesha socda maanta iyo shalay socday weyaan. Waa arrin cajiiba soo socota wallaahida, qosol qosolkii wax kale oo ka badan bay.
Ibn Saciidow, horta waxa weeyaan waxaan lagu qorayo, maaragtay, sheeg Twitterkii waxa généralement c'est de la propagande, ma garan isha.
Iska ilow, waxa iska iloowo, waa fahmi karaa aniga wixii ku soo saaray. Waxaad ka hadashaa TRBB da inagu ka wada hadlaynaa. Tan waa newskeygii.
Iyo adiga Suudiga kale ma isha
Iska ilow.
Sikriyow, handaan
May, dadkaan xasuusinayay, dadkaan rabay inaan xasuusiyo.
Dhegeyso, anaa CJ-ga xasuusnayna, CJ-ga waa
Inaad naga dhig, Xamsow, naga soo dhig, naga soo dhig. RBB daan rabnaa inay wax kaleeta inoo
Haye, joog.
Horta Xamsi, Horta Xamsi, maad aragtay walaalkay.
RBB da u jawaabayna, joog RBB. Waa niyow. RBB yow, joog. RBB yow, waxaa dhahday boorarka ka sheekeynaysa boorarka faamiilka Ismaaciil Cumar Geel unbaa gacanta ku haya, mamaasan unbaa loo dhiibay.
Aniga RBB dee kale ma dembiga
Dadka reer Jabuuti waxa ma hayaan. War meel kastoo maanta manaafacaad Jabuuti haysto, faamilka Ismaaciil Cumar Geelle mise mid Ismaaciil Cumar Geelle unbaa hayo tuumbada.
Horta arrintaasi arrintaas runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, Xamsi.
Dadka unbaa nuugo. Dadkan baktiga u xalaalay reer Jabuuti. Waa run, anaa xaqiiqdii ku hayo.
Mayda xaqiiqda.
Xamsi, Xamsi, mayga soo dhig Xamso, khalaas.
Xamsi.
Inaad soo dhig, khalaas.
Hareereyn bahasha u kaadinaad isdeji.
Ha, ha.
Ha, horta aa ku yar jawaabo, après mayga waan duurinaynaa mayga, dad badan baa jooga oo maad aragtay. Horta waxa weeyaan
Hal mar waxaan jeclaan lahaa UMP Maxamuud Cali Yuusuf iyo Ismaaciil Cumar Geelle Union Afrikaanka markay fuulaan, waxa dalkeenna iyo dadkeenna usoo kordhaya ee hadda ayna haysanin, bal noo sheeg hal martaa.
De horta taas horta taasi maad aragtay, horta taasi maad aragtay, le moment venu baa la arki doonaa, voilà, futurka anagu kama imin, ma garan, laakiinse waxa weeyaan maad aragtay
Aan taageernay calankeeni baa halkaa ka taagnayaa tiri. Maya, hadduu fuulo lacala ka soo qaadba maanta inuu fuulay UMP, inuu fuulay ka soo qaad, maxaa annaga faa'iido dalkeena iyo dadkeena u noqonay?
May hadduu Maxamuud Cali Yuusuf fuulo marka ii sheeg
Ile Maxamuud Cali Yuusuf sheekadeenu ka bilaabmatay
Good point, good point.
inigu Maxamuud Cali Yuusuf maba arkaysiin UMP gaad arkaysiinba.
Waa good point wey.
UMP iyo Maxamuud Cali Yuusuf waa isla raggii de.
Dee waan ku fahmay markaad hadlaysiin, ma qasabayna magaca partiga ma qasabayna sheegtiin qasab maaha.
Adigu waxaad tiri eeg waad noo no waad noo timiday, waxaad tiri maanta
Ha
Un enfant du pays adigu
Voilà.
Aniga kuu sheegaya dee anigu waxaan diidaya ma kuu sheegaa Maxamuud Cali Yuusuf.
enfant du pays u qaado laakiin c'est pas un enfant du pays. Waa ii kaadi, ii kaadi. C'est pas n'importe qui, c'est pas un enfant du pays de partout, hein, Djibouti oo dhan maaha. Waa un RPPiste ama did ama don, waa ministerka affaires étrangères depuis 26 ans buu dalka uu joogaa, uu ministre des affaires étrangères yahay.
Dee waan ku fahmay dee waan ku fahmay waan ku fahmay walaasha.
Aucune initiative personnelle dans son CV à part d'exécuter les tâches ama mandaagiisa uu Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibto. Halka annaga maxaa nooga soo biiraya en tant que Djiboutien, miskiinka yare Belbele ku dhashay amba Dikhil ku dhashay amba Tajooro ku dhashay amba Ubaq ku dhashay ee maanta mustaqbal sugaya amba
Wallaahi ii sheeg
Voilà.
ilmaha yare ee soo ababaya, maxaa kasoo raacaya à part les promesses madaragtay qu'il a fait pour toute l'Afrique? Djibouti maxay saameyn ku yeelanaysaa kursigan oo muxuu noogu ballan qaadayaa? Waxba.
Haa.
Ok.
Taabaan kaa rabnaa.
Horta maad
Alors qayb ma yaha odhan il y a des promesses aussi pour ses locaux.
Horta Maxamuud Cali Yuusuf waa ninka maad aragtay horta waa ninkii
Projeyada uu financeeyey amba isagu si gaara uu dhex galay, chaque ministère, peu importe son portefeuille, il a des projets personnels qui lui tient à cœur, qui accompagnent uu wataa.
en fait horta de toute façon De toute façon waxa weeyaan Maxamuud horta dee puppetki inuu yahay in kale taasi inigunbaa og, inigunbaa garanaya, anu ma ogyahu, ma garan.
Marka ninkani waa puppetkii Ismaaciil Cumar Geelle
Anu waxa ogyahu waxa weeyaan c'est que Mahmoud Ali Youssouf déjà, qu'on le veuille ou non, ama aan doonno ama aan diidno, waa ninka maad aragtay qui a développé la diplomatie djiboutienne, ma garan. Ii sheeg marka ninkan meesha ama Ismaaciil ha ku joogo ama inuu ku joogin, laakiin taas iniga og, anagu waxaa ognahay oo arkano c'est que ninkan aqoon Ninkan maad aragtay, ii sheeg, wuxuu hadduu meeshaa joogo, qu'il a duré autant d'années là-bas, c'est parce que c'est un homme qui est très compétent.
Deflomoogu sameeyey sheegay.
Waa nin maad aragtay qui est très compétent.
Hadhow baan faanin doonaa, hadhow.
C'est un puppet très compétent. Ça, c'est certes qu'il est compétent.
Toddoba luqadood buu ku hadlaa.
Toddobada luuqadood ku hadlo, mais aussi waa puppetkii Ismaaciil Cumar Geele.
Maaragtay,
Orderkii la siiyo buu qaataa. Il obéit bien.
Ma sœur, ma sœur, Tu veux comprendre les choses comme toi tu veux comprendre.
C'est son petit chien odhan karnaa dee ma caayayno. Voilà.
Maxay daliilsa haddaad doonaysid inaad adigu wax see u fahamtin baa u fahmaysaa. Tu veux comprendre comme toi tu veux
Knowledge knowledge uu leeyahay oo language skillskiisa waan garanaynaa inuu leeyahay qof af yaqaana.
Abu Caamirow, Abu Caamirow. Waad saxsan tahay.
Pas plus ni moins walaalkaday dee.
Ha, hadhow baan ammaani doontaa oo sacabka kula tumaynaa Maxamuud Cali Yuusuf Wuxuu qabtay.
Ma amaanayo. Ma amaanayo madax. Ma amaanayo.
Annagu waxaan kaa rabaa ani sirta play, waxaan kaa rabaa adayga iska daaya. Anu waan horaan iigu sheeg tacliinta 99 ilaa maanta aday kaa muuqata. Waxaan ku weydiiyey African Unionka markuu fuulo UMP, markay fuusho ama Maxamuud Cali Yuusuf, maxay reer Jabuuti ka faa'iidayaan? Apart ee nin reer Jabuutiya systemka halkaa koray han taageerno. Ii sheeg waxaan ka faa'iidayna shicibkeena waxa u soo kordhaya.
Bro, Waxba lagama faa'iidayo, bro.
Waxaan moodaya
Waxba lagama faa'iidayo, rumaad ku sheeg.
Ma ii kaada habal inuu noo sheego.
Waxaan moodaya
Aroos kalaa ubax ka dhacayo.
Inta maxkamadda joogaa iminka moodaya yani si waxaan soo xaday dee, fahmaysaa ma oo meesha laisoo taago waa saan
Ma joogtida. Waxaa dhibaato inagu ah RBB lamayna qabsan. Ismaaciil Cumar Geele, Maxamuud Cali Yuusuf ma yaqaanaan sida ragga mucaaridka intay miis la fadhiistaan ay la doodaan. Waxaan shaqadiini ma ahayn, waa qasab inaa markaa hadda waxaad moodaysaa inaad xidhan tahay baad moodaysaa.
Anigu caadi
Deebaa iyo dood iyo deebaa diidiye iyo ma geli kartiin. Walaa Maxamuud Cali Yuusuf, walaa odayga kooraanka haystee ku dul sooxay, walaa jenaraaladiisa, walaa kuwan kaleete, walaa miskiinkan gacantala, walaa waxaayoo dhan mataqaana comprend inay idin kugu noqonayso.
horta niyow,
Laakiin waqti baan ku siini, waxaan ku weydiiyey waqti baan ku siini adeer.
Niyow, aflagada Aflagada naga daayo.
Waxaan ku weydiiyey. Aflagaada ma wallaahi ma hinde ma Ismaaciil Cumar Geele waxaad aragtay la fadhiistay nin mucaarida.
Ii sheeg, haa, Politique ma correct eg.
Xamsoo naga daawaalida naga aamusniyaho.
Nin baa tahay, maqal, nin eg nin Nin baa tahay walaalkay iyo nin boqolaa tahay, fahmaysa ma si ragga sida ragga u sheekaysananaa naga daa.
Adigu maya. Maya. Dee sida raggaan haye waa yahay. Waxaan ku idhi way nagu dhib bay nagu tahay. Waxaad noo sheegtaa African Union silta play maxay dowladda Jabuuti iyo shicibkaygu ka faa'iidayaan? Adaa nala soo galay Maxamed Yuusuf.
Dowladda Jabuuti
Taageernaadna tiri.
Eeg, horta dowladdu waxay ka faa'iidi doonto oo shicibku waxay ka faa'iidi doonaan, horta dee taa waqtigan uu sheegi doonta insha Allah. Laakiinse waxa weeyaan
Oo maba taqaaniinba ilaa aad kursiga fadhiisatiin ma kala garatiin miya?
Mayday dhegeyso dee, waxa weeyaan horta Jabuuti waa c'est un pays exemplaire.
Aniga i weydii mucaaridku hadday aniga i weydii sirta play, mucaaridku hadday fulaan oon Ismaaciil ka kaxayno maxaan faa'iidaynaa? Iga dhe sirta play taa i weydii.
Mucaaradku mucaaradku hadday fulaan Maxaa tiri?
Ma ii weydii taa aniga i weydii. Ha, waxaad iga tiraahdaa, waxaan ku idhi dowladda Jabuuti iyo Maxamuud Cali Yuusuf African Union hadday fuulaan, dowladeenna iyo dadkeennu maxay ka faa'iidayaan kursiga apaar inay ahayn maanta kursiga African Union
Mucaaradku hadday fulaan baa sharaf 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 iyo karaamo.
Sharafta dee waa caadi, gabadha waa haddii la guursado oo nin sharaf la guursado sharaf bay ka faa'iidaa.
Bismillah.
Wax ii sheeg dee wax la taaban karo. Aniga weydii hadda, aniga weydii, waxaad iga tiraahdaa bal kuwa mucaaridka u ololeynaysiin.
Inaan ku weydiiyo ma doonayo, jawaabtaadaan ka cabsoonayaa.
Voilà, parce que waad og tahay dee, waad og tahay jawaabteeda, waad og tahay inay dadku inuu nin walba guri helayo, inuu nin walba xaq u leeyahay jago inuu helo, inuu kooraanka laga raqiisiyo, in raashinkan iyo basashan Itoobiya noo xidhan 50-ka sano dalkeena
Maxaan? Oo marka lacagta Union Africaanka doonaysa inaad dadka jago igu iibso marka adigu.
Ya.
Maxaa tiri marka? Maxaa jagada isku xidhayo yani? Maxaa isku kursiga?
May Union Africaanka kama hadlayn, may dalku ka hadlay madaxtooyada.
Maya. Kama hadlin. Aniga weydii baan ku yidhi dalka haddii Ismaaciil ka tego waxaad i weydiisaa su-aasha ah, adigu waad ka jawaabi weyday.
Ah, waan gartay, waan
Waxaad tiri caalamul qayb ma noqon karno kadhii kadhaa inigu kukaad fadhiisatiin kursiga unbaad tirahdeen horta maxaa la qaban jiray. Aniga i weydii baan ku yidhi mucaaridka intaabad u tegin kuwa anigu waxaan
Hawsha culus hawsha culus ahayno. Bismillahi raxmaani raxiim. Wax fudud baa muusin, wax fudud baa wax fudud maaha hawsha yar.
Sidana hawl
Siège chaud, kursigu waa culus yahay, waa kulayl weeyaan. Sakariyo inaan kaga yaray hadalka badan.
Ha waan ogahay, ima weydiin kara de because wuu og yahay, wuu og yahay.
Kulayl buu qaaday. Cidhiidhi buu
Hay kaalay, hay kaalay, maxaad uga hadli leedahay? Ma kuu sheegay guryadan uu Ismaaciil Cumar Geele dadka siinayo, ii sheeg, maaragtay fondation IOG iyo maxaan ku yidhahay maison pour tous iyo tous ces initiatives du président
Ma dhaxal ba? War ma dhaxal Geela betel ka hadhay ba?
Maison pour tous.
Ii kaadiye, ii kaadiye.
Maison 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 pour tous he.
Mayday les initiatives de fondation IOG.
Iyo initiative et passer à l'action. Ii kaadi Xamzo, Xamzo, ii kaadi. War annagu waan ka daalnay projeyaal iyo initiative iyo waa la dhisayaa programme iyo wax sur papier lagu qorayo qui n'aboutit jamais, waa laga daalay. Dhaxal geela betel uga hadhayna maaha.
Marka si ça n'aboutit jamais, sidee ku dhacday inta dhex galaan marka?
Idhegayso, idhegayso. Waxa dadku duqwaagooga waxay u leeyihiin Maanta droit baad u leedahay éducation wanaagsan ubadkaaga autant que citoyen xeer.